Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray xaaladda dalka, Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn culus loo jeediyey, maxaa ka soo baxay kulan maanta ka dhacay Villa Hargeysa, mooshin culus oo miiska saaran iyo kulanka berri ee baarlamaanka oo isha lagu wada hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray war culus oo la xiriira xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu si kulul ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sidoo kale ka hadlay siyaasadaha isdiidan ee ka taagan waddanka iyo sidoo kale musuqmaasuq uu sheegay in hay-adihii dowladda ay lugaha kula jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale si kooban uga hadlay dagaalada culus ee hadda ka soconaya qeybo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana uu bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah ee qeybta ka ah dagaalkaasi, isagoo si kulul ee uga hadlay sida ciidamada ay ugu baahan yihiin niyad dhis iyo sida dowladda ay ugu mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed, taasoo uu sheegay inaysan ahayn wax isqabta sida hadalka uu dhigay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa soo saaray qoraal dheer oo uu si kooban uga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo nidaamka ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku dhaqmayaan, waxaana uu ficil ahaan u muujiyey Madaxweyne Farmaajo in loo baahan yahay xilligan adag in laga shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya iyo kor u qaadideeda. Haddaba aan si kooban u eegno qoraalka caawa ka soo baxay Farmaajo iyo waxa uu uga hadlay. Waxa uu ku yidhi qoraalkiisu: waajib ayay inagu tahay dhammaanteen in aynu garab istaagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, kuwaas oo kula dagaalamaya cadowga dhammaan furimaha dagaalka iyo goobaha ay soo weerareen ee Shabeellada Dhexe. Arrintani ma lahan ee muxaafadnimo iyo mucaarad, ee waa waajib qaran ee mas-uuliyad iyo taariikhi ah. Dhaqdhaqaaqyada argixisada Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada ka tirsan ee Shabeellaha Dhexe waxa ay muujinayaan sida argixisadu ay uga faa'iideysanayaan khilaafaadka dhexdeenna ah iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed dalka taagan, ayuu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku adkeynaynaa in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xalna loo helo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka si loo sii laba jibaaro howlgallada sifeynta dalka ee ka dhanka argixisada Shabaab iyo Daacish oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sifeeyeen deegaanada ay kaga dhumaaleysanayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo dhiirigelinta ciidamada iyo abaabulka dadweynaha ee dagaalkan masiiriga ah, anigoo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka kana feejignaadaan marin-habaabinta iyo beenta ay faafinayaan argixisada, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, waxaan mar kale adkeynayaa sida ay muhiimka u tahay in la mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ah si Soomaaliya ay u hesho nabad waarta, dadkeennuna ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxda, ayuu yidhi Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu si kooban uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka dhanka argixisada hadda ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa argixisada ka saaray deegaano badan oo ay horey u joogeen, waxaana guushan ku hogaamiyey ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad Shuute oo iyagu ku sugan furimaha dagaalka, iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal oo isna ku sugan furinta, waxaana dhammaantood ciidamadu ay ku dhiirigeliyeen in waajibaadka qaran ay sii wataan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa ku guuleystay fashilinta qorasho Shabaab maalmihii dambe ku dooneysay inay isugu furato deegaano muhiima oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ciidanku waxay maanta guul ka gaareen iskudaygii ugu dambeeyey ee kooxdaas ay ku dooneysay in ay isugu furato deegaanada dhaca koonfur, bari iyo galbeed ee jiinka webiga. Sidoo kale ciidamada iskaashanaya ayaa si buuxda dib ugala wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen Shabaab. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, hase yeeshee lama xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ah. Ciidamada iskaashanaya ayaa sidoo kale duhurnida maanta gudaha u galay Ceelbaraf kadib dagaal muddo kooban socday oo ka dhacay duleedka magaaladaasi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute iyo saraakiil kale ayaa qayb ka ah dardargelinta howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab ayaa maalmihii dambe kordhisay weerarada ay ka geysanayso gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo kooxda lagaga sifaynayo deegaanada ay weli kaga sugan tahay maamulka Hirshabelle. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, waxaase geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee ku jiraan baadigoobka howlgal culus oo ka socda qaybo ka mid ah dalka, kaasoo lagu gobol xaarayo ka sifeynta argixisada deegaanada Hirshabelle iyo qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn culus loo jeediyey oo la xiriirta inuu ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed iyo kala geynta ummadda xilli dagaallo culus ay ka holcayaan qaybo badan oo ka mid ah maamulka Hirshabelle iyo Galmudug. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan in wax dhiirigelin iyo niyad-dhisa uusan u sameynin geesiyaasha qaranka ee hadda dagaalka culus kula jira cadowga, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku mashquulsan yahay dana siyaasadeed iyo kala geynta ummadda sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyntiina, maxaa maanta ka dhacay Villa Hargeysa? Muxuuse Aadan Madoobe qorshihiisu yahay? Suuragal mi ah in mooshinka Xamse lagu soo diro ajendayaasha baarlamaanka ka hor inta aan la aadin fasaxa bisha barakeysan ee Ramadaan? Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda isu diyaarinaya ee kulamo culus iyo sidoo kale jihaynta siyaasadda waddanka oo hadda khilaaf culus uu ka taagan yahay, waxaana Aadan Madoobe iyo guddoonka ay si guud u wadaan dargelinta howlaha baarlamaanka, waxaana kulan arrintaas looga arinsanayo maanta uu ka dhacay xarunta guddiyada iyo guddoonka ee Villa Hargeysa oo ku dhex taalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan oo isugu jiray ama uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa looga dooday ajendaha ee fadhiyada toddobaadka labaad ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka lagu lafaguray shuruucda horumarinta u leh ee golaha, iyadoo xubnaha guddiga joogtada ah ay ka doodeen xildhibaanada fasax la'aanta ka maqan fadhiyada golaha shacabka. Intii uu socday kulanka, guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu xubnaha guddiga joogtada warbixin ka siiyey shaqooyinka golaha laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Kulankan waxaa guddoomiyaha ku welinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulamada guddiga joogtada ah ayaa inta badan lagu anjadeeyaa fadhiyada golaha, kuwaasoo dhowaan ka dhacay buuq iyo doodo adag oo la xiriira xiisadda Jubbaland, taasoo haatan si weyn isku hayaan dowladda federaalka. Dhowaan ayaa ahayd markii golaha shacabka uu soo gabagabeeyey dood la xiriirtay soo jeedinta mooshin xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, taasoo ku saabsanayd ilaalinta xasaanadda iyo safarada xildhibaanada, kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen deegaanada Jubbaland, iyadoo hadda la qorsheynayo in mooshinada laga wado xukuumadda lagu soo daro fadhiyada baarlamaanka. Ayaa haddana Aadan Madoobe iyo baarlamaanka waa si weyn isha loogu hayaa kulanka beri ay yeelanayaan, kaasoo doodiisu ay daaran tahay ajandayaal muhiima in dib loo dhigayo sida mooshinka xukuumadda iyo arrimo kale oo doorashooyinka ka mid tahay, taasna ay diideen xildhibaanada mucaaradka ah. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.